Maanta haddii lagu dhaho nabadoon, anaga nabadoon waa soo dooranay, page-ka Khayr Faafi waa ka dooran nabadoon, adinaa fiirsato ma aqaano. Nabadoon haddii lagu dhaho Suwacley ka dhig, yaa ka dhigan lahayd?
Nabadoon waa noo dooriya.
Sax.
Ha.
Si fiican.
Macalin Dhiga Cadile.
Macalin Dhagacad waxaa waaya nabadoon, waa saxiixnay ninkaas, uu tegey, nin tegey waay, asaa ka dhigay nabadoonka Suwacleyda.
Ha.
Sabab?
Waa asaa looga dambeeya.
Si fiican.
Ha.
Waa nin Xasilan, sax.
Aqoon. Nin xasilin, aqoon ilaa tuus, wuxuu dhan kasta waa ka xasilin.
Si fiican.
Ha. Haddana waa joogtay ama maqnaa, aayad kastoo laga faayo waxa waaye waa Xaadir, waa la socdaa.
Ula socda. Macalin, maanta haddii lagu dhaho hogaamin Suwacley, sida gurigaaga la joogaa, magacaabis la socoto oo gurigaaga la joogo, oo hogaamin Suwacley dhan qofka uu dhiibada diyaaba oo suwac inuu ku hogaamiyo aa rabto.
Asuwa wax walba asuwa ka xagiisa ka socoha imaano.
Haa, oo looga dambeeyayaba. Okay, maanta haddii lagu dhaho macalin soo qabasho suwac, soo qabasho maanta haddaa lagu dhaho, yaa isi dhihi lahayd qofkaas ayaa ugu fiican qabashadiisa suwaca, qabashadiisa asaa ku mac, asaa looga dambeeya qofka dhihi lahayd?
Soo qabashada subax waxa waaye waa badanaa dad badanaa soo qabta.
Sax.
Ha.
Si fiican.
Sida waxaa kale hadda Daarusalaam kula soo qabtaa.
Sax.
Macalin Milaan isuna waa soo qabtaa.
Sax.
Ha.
Okay, labadaas marka midkee kaalin gelihii?